Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee barta wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee xilligani laga soo warinayo dagaalada ka soconaya waqooyiga Dhuusamareeb iyo khasaaraha laga soo tabinayo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu weli ku sugan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli alinta khilaafka Galmudug ay kaga miisaan cuslaatay xal u helidda khilaafka Rooble iyo Farmaajo, kaas oo dhowr mar uu isku dayo uu ku fashilmay. Haddaba maxay tahay mudnaanta gaarka ah ee uu Qoorqoor u siinaya xal u helidda khilaafka Rooble iyo Farmaajo, xilli uu hilmaamay xaaladaha ka jira deegaanada uu ku magacaaban yahay maamulkiisa ee Galmudug? Madaxweyne Farmaajo waxa uu erge ka socota beesha Abgaal u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si ay xal kaga keenaan khilaafkaasi. Madaxweynaha muddo xilidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku wajahan yahay dalka Itoobiya. Haddaba maxaa kusoo beegaya safarka Farmaajo Itoobiya xilli uu sii adkaanaya xal u helidda khilaafka kala dhexeeya Rooble? Brofesor Jawaari oo fariin adag u diray madaxda ugu sarreysa dalka si xal waara looga gaaro khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Ugu horeyn daawadayaal, warkayagana waxaynu ku bilaabi doonaa xal u helidda khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka, waa madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidaas oo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka soconaya dadaala xal loogu raadinaya khilaafkaas, kuwaas oo guud ahaan noqday kuwo kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Waxaa garwadeyn ka ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidaas oo kale gudoomiyaha waqtigu ka dhacay ee golaha shacabka. Kulamadii dhammaan lagu dhexdhexaadinayana waxay noqdeen kuwa natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Geesta kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu beesha Abgaal ka diray ergo, kuwaas oo doonayo in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay xal ka keenaan. Sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo kala duwan, madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa siyaasiyiinta Abgaal ee taageersan maamulkiisa, islamarkaasna lagu sheegay guddi nabadeed, waxa uu u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddigan ayaa waxaa qeyb ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo qoofta Cumar Cali Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, gudoomiye ku-xigeenka xoogaga wadaniyiinta Xuseen Carale iyo sidaas oo kale Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor. Xubnahan ayaa la sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo madaxweynaha waqtigu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ula tegi doonaan laba qodob oo kala ah: kow, in Yaasiin Cabdulaahi Farey loo dhaafo in uu sii ahaado agaasimaha kumeel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo qaranka Soomaaliyeed ee dhowaan uu usoo magacaabay madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka koowaad ee ergadani markaas dooneyso in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ula tagaan, waxaa xusid mudan in Rooble uu horey kaga biyo diiday Qoorqoor iyo sidaas oo kale Maxamed Mursal, kuwaas oo garwadeen ka ahaa khilaafkii lagu dhexdhexaadinaya labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa. Geesta kale, qodobka labaad waxa uu noqonayaa in madaxweyne Farmaajo ay ka keenaan in booskiisa uu u dhaafo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo horey uu usoo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ilaa iyo haatanna magacaabistiisa ay dood ka taagan tahay. Xubnahan ayaa sidaas oo kale habeen hore la ballansanaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse waxaa la sheegayaa in kulankaasi uu dib u dhacay, waxaana la filayaa in uu qabsoomo maalmaha fooda nagu soo hayo. Xubnahan ayaa dhammaantood 4tii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa shakhsiyaadka uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u adeegsanayo siyaasadda Hawiye, gaar ahaan midda Mudulood, isaga oo lacago joogto ah siinaya. Sidoo kalena intooda badan waxa ay la taliyaal usoo noqdeen madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Farmaajo, si loogu markaasi arrimo dhowr ah uu beeshaasi uu ka leeyahay uu ugu adeegsado. Lama ogo ilaa iyo haatan go-aanka rasmiga ah ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka qaadan karo arrintani, waxaana xusid mudan in qodobadani hore ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka diiday xubno ay qeyb ka yihiin madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidaas oo kale gudoomiyaha waqtigu ka dhacay ee golaha shacabka, kuwaas oo dhowr mar isku dayay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidaas oo kale madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrimahooda khilaafkooda ay xal waara ka gaaraan. Markana.
Waxaynu aagi doonaa gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Jawaari ayaa marka hore soo saaray fariin la xiriirta doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo qorshuhu yahay in dhowaan la gudagalo. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaa shaaca ka qaaday in Golaha Shacabka ay saldhig u yihiin dowladnimada, maadaama lagu go'aaminayo xalka gaarista go'aanada culus. Golaha Shacabka waa meesha saldhigga u ahayd dowladnimada. Dad badan ayaa sidaas oo kale yasayo marka qaarkood, laakiin haddii mas'ale adag dhacdo, meesha la aadayo waa Golaha Shacabka oo la leeyahay go'aan ka gaara arrintaasi, ayuu hadalkiisa sii raaciyay brofesorka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in xubnaha lasoo xulayo ay noqdaan kuwa leh karti iyo aqoon si markaasi loogu doorto xildhibaano taya leh. Waxaa loo baahan yahay in xubnaha Golaha Shacabka ay ahaadaan xubno qiimo iyo qadarintaasi leh, aqoontaas iyo fikrad dheer lana meesha la imaado, si markaasi loo soo xulo xildhibaano matalaad fiican leh. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu amar ku bixiyay in si deg deg ah loo bilaabo qabashada doorashooyinka Golaha Shacabka. Geesta kalena waxa uu imaanayaa xilli maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay kusoo gabagabooday doorashada xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee gobolada Waqooyi, kuwaas oo maanta shantii kursi ee ugu dambeysay doorasho ku qabsoontay Afisyooni lagu soo gabagabeeyey. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu ku jiraa dadaaladii ugu dambeeyay ee markaasi xal ugu gaarayo arrimaha doorashooyinka, xilli sidaas oo kale uu ku baaqay in si deg deg ah loo soo gabagabeeyo doorashooyinka Aqalka Sare. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in si deg deg ah sidaas oo kale loogu dareero doorashada Golaha Shacabka. Markana waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanayo deegaanada uu ka arrimiyo Galmudug, gaar ahaan wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Dhuusamareeb. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa maamulka Galmudug iyo dowladda oo dhinac ah ayaa ka socda deegaan lagu magacaabo Boqol oo dhaca waqooyiga xigta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo goor sii horeysay oo maanta ah ka bilowda halkaasi ayay israsaaseyn goosgoos ah hadda sii xoogeysatay, waxayna wararku sheegayaan in laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay ii sheegeen ila wareedyo halkaasi ku sugan. Wararka hordhaca ah aan helna ayaa sheegaya in dagaalka uu dhaliya khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jiro oo gaarayo 8 ka mid ah dhinacyada dagaalamay. Meydadka iyo dhaawacyada ayaa la geeyey magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Huurshe. Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen arrimo ku aadan isku aruursi ciidan iyo sidaas oo kale mudhub. Arrintani ayaa imaaneysa iyadoo wararku ay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca toddobaadyadii tagay dib isku aruursanayeen deegaano dhaco gobolka Galgaduud, ayaa waxa uu qorshahoodu ahaa inay dib u qabsadaan Dhuusamareeb. Sidaas oo kale war-saxaafadeed kasoo baxay taliyaha ciidamada booliska Galmudug 27-ka bishan ayaa lagu digay hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca inay joojiyaan abaabulka iyo sidaas oo kale colaada ay ka horanayaan deegaanada Galmudug. Tani waxay u muuqataa in markaasi Ahlu Sunna Waljamaaca ay markaasi hub aruursi iyo sidaas oo kale ciidankoodii ugu dambeeyay ay markaasi soo bandhigayaan. Dhowaan ayay ahayd Ahlu Sunna Waljamaaca markay ugu baaqday maamulka Galmudug in ciidankeeda ay dib ugu soo wareejiyaan iyo hubkii oo ay horey ugu wareejisay. Sidaas oo kale hogaanka sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca Jenaraal Mascuud waxa ay ka codsadeen in ciidankii iyo hubkii ay hore ugu wareejiyeen in maamulka ay dib ugu soo celiyaan. Tan iyo soo laabashadii madaxda ugu sarreysay ee maamulka Galmudug waxay wadeen qabanqaabo ku aadan hub aruursi iyo sidaas oo kale mid ciidan, kuwaas oo ay doonayaan in dib ay ula wareegaan deegaanadii ay horey kaga arrimin jireen. Daawadayaal, waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kusoo kordha wararka dagaalada ah ee laga soo warinayo waqooyiga Dhuusamareeb. Hadba annaga oo wararka isxigxiga ee halkaasi ka imaanaya idiin soo gudbin doona.
Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen barta wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee barteena YouTube, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb oraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena like noo saar si ay u gaaraan asxaab fara badan oo sidaada oo kale. Mahadsanid.